بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min kitaab aljinaayaat, kitaabu diyaati. Wuxuu kitaab yahay diyooyinkii. Intaana kitaabu diyaat guda gelin, bacdu alaba ayaa masaladii xaaladda afraad ee cafwiga ahayd ka eed sheegtay, alcafwu bacda mubaasharati sabab alistiifaa, walow qatacahu uma cafa can nafsi majaanan, fain sara alqatcu baana butlaanu alcafwi wailaa fayasixu. Waa masaladii waxaan u malayn u dambaysay, laba masalo baa ka dambaysaan u malayn. Marka masaladaas waxay ku saabsan tahay nin baa nin ku dilay siraayatu qacin, siraayatu qacin, lug buu gooyey matalan, ama gacan buu gooyey, ama dhag buu gooyey, wuu u dhintay. Ninkii dhintay marka weligiisi qisaasan lahaa, weligii qisaasta oofsan lahaa, ayaa wuxuu sameeyey qaatilkii ama jaanigii wax dilay ayuu lugti goostay ama gacanti goostay. Markuu gacantii goostay ama lugti goostay iyo wuxuu ihi: "Cafi baa tahay, iska raacin mahayo." Lugtina waa gooyey, ogow, gacantiina waa gooyey, naftiisiina wuu cafi, wuxuu ihi: "Ku dili mahayo." Asaga gacalkiisana maxaa lagu dilay? Qaci keenay siraayatu nafsin baa lagu dilay. Marka gacantiibuu goostay qisaasan, naftii dilkeediina wuu cafiyey. Masaladu taasay ku saabsan tahay. Markuu cafiyey, cafigiisaasaanu eegaynaa. Ninkii dambe jaaniga aha ee qaatilka ahaa ee weligu gacanta u goostay ama lugta u goostay, hadduu u dhinto hawshii, cafigu waa maxay? Waa baatil. Cafiga aad cafideen naftiisii baatil. Haddiise uu ka kaco nabarkii, cafigaada waa asaxay. Gacangoynta hore eed goosatayna waxba laguma haysto, waxba laguma haysto. Masalada waa masala walow qatacahu waaridkii, waa alcafwu bacda mubaasharati sabab alistiifaa. Sabab alistiifaa wuu la baasharay weligu ama waaridku oo gacan buu goostay, kadibna nafti dilkeedii buu cafiyey. Walow qatacahu, waaridka hadduu gooyey, jaanigii buu gooyey lug ama gacan, uma cafaa can inafsi majaanan, nafti dilkeedii buu cafiyey oo bilaash ku cafiyey. Waynu eegaynaa, fain sara alqatcu, goyntii dambe uu weligu goosta wey, waaridku uu wax goynayo, qaatilku uu gacanta goynayo, hadduu qacigaa u gudbo ila nafsi, nafta u gudbo, baana waxaa caddaanaya butlaanu lcafwi. Ninkiiba dhimay haddii markaad gacanta goyso waaba u dhintayba, maxaad cafida marka? Wailaa haddayn goyntii nafti wax yeelaynin, fayasixu alcafwu, cafwigu waa asaxaya. Walam yalzam ilwaarith biqatci alyadi shay. Waaridkiina gacangoyntu ninka goostay ila xaq buu u lahaay, ila wuxuu xaq u lahaa intuu gacanta goosto kadibna nafta inuu raaciyo. Gacantii markuu goostay buu iska daayay naftiisii oo yidhi: "Waxba luqunta kaa goyn maayo." Hadduu ka kacana cafigaas waa asaxay, hadduu ka kici waayana cafis maba jiro. In isfahanaan u malaynaya masaladu waa sidaa, inaynu degdeg ku maraa laga yaaba. Kitaabu diyaad. Diyadu waa jamcu diya, diyaad waa jamcu diya, min alwadyi baa laga keenay, wa huwa alcafwu, wa huwa cafwan addafcu, dafcu lmaal baa la yidhahdaa wadyiga. Marka waana ismi lilmasdari, waa ismu masdar, waana magac caadi ah diyadu. Marka la soo gaabiyana nin walba tacriif buu ka bixiyaa diyada, wuxuuna tacriifka ku salaysan yahay madhabkiisa usuushiisa, madhabkiisa usuushiisa ku salaysan yahay. Annagu marka madhabka iyagu markaan diyo tacriifin waxaan le waa maalun wajaba calaa xurin bijinaayatin fii nafsin aw tarafin aw gayrihima. Waa maal waajibay, waa maalun wajaba, maal waajibe weeye, calaa xurin buu ku waajibaya, nin xoro madax bannaan, sababkuna bijinaayatin, waxyeelo, fii nafsi, naf u geystay, aw hayriha waad kusoo gaabsan kartaa, aw hayriha oo ama naf ah ama taraf ah ama jaraaxo kale ah. Marka tacriifkaasa ugu kooban, tacaariifta kaleo dhan bushi baa ku imanaya. Maalun wajaba calaa xurin bijinaayatin fii nafsin aw hayriha. Kitaabu diyaad wuxuu ku dul wareegayaa ilaa saddex qodob. Saddex qodob buu ku dul wareegayaa fiqigiisu: fi lwaajibi, fi lmuujibi, fi lwaajibi calayh. Kitaabu di intuu ka dhammaanayo maca alxukuumaadkiisii, uruushtiisii, diyaadkii kulli Halkaasi ku dhammaanaya. Fi lwaajibi waxa waajibayee uu ruuxii dhibaatada loo geystay ama ruuxii la dilay ama ruuxii gacan la gooyey uu mudanayo waa waajibka, waa rugni asaasi ah, kitaabkuna uu ku dul wareegi doono. Waajibku marka lasoo gaabin waa saddex qodob: addiyatu aw alghuratu aw alqiima. Waa saddexdaa waajibka waajibaya ee waxyeella ka waajibaya, waa un saddex: diyo mag inay waajibto muqadara ah sharcan, ama xukuumaha de markaa hayru muqadaro diyaan iska dhahayna, ama ay waajibto guro, bariir baa waajiba oo janiinka ilmaha urjiifka marka la dilay waajibtaa, waan gaari doonaa, ama qiimo oo qiimatulcabdi wey, ila addoonka marka la dilo qiimihiisa lagu magdhabaaye, diyo lagama bixiyo. Marka waajibku waa saddexdaa: ima diya ama muqadara ha noqoto ama hayru muqadara ha noqoto, iyo qiimo addoon iyo guro ka waajibta, janiin ka waajibta. Saddexdaas weeye waajibka. Almuujib waxa wax waajibiya, diyada waajibiya, kitaab alqisaas baad ku soo marteen, waa mubaasharadii qatligii mubaashirka ahaa, jinaayadii mubaasharada ahayd, tasabubkii, howlihii aad soo marteen way asbaabtii keenaysay ruuxa jaaniga in dan iyo qaan iyo diyo la saaro ayaa muujibka looga jeeda. Wuuna sharxi doonaa sheekhu, sidii hore si ka faahfaahsan baynu gaari doonaa insha Allah. Fi lmuujib alasbaab almuujiba lidiyaat, asbaabta muujibsa diyooyinku markaa de waa anfal mubaashir ah ama hayru mubaashir oo markaasi tasabub ah. Fi lwaajibi calayh, yuu xaqa ku waajibaya oo bixinaya diyaadka bixinaya. Cindana annagu haddaanu shaaficiya nahay waa un labo: ima alcaaqila wa ima aljaani. Ama tol baa diya bixiyo, mag bixiya, ama dhibaato geystaa bixiya. Ninka dhibaatada geystay asagoo gacanku dhiiglaha ah, hadduu camdi yahay dilku ama falkuna, asagaa dushiisa ay saarantoo laga dandhabaya, qudh iyo qaanba asagaa bixin, qudh iyo qaanba asagaa bixin. Hadday khata' tahay ama shibu camdi tahayna, caaqiliyo tol baa bixiya. Tolkuna agtayadu waxaa weeye imaa waa casabo iyo imaa walaa wa imaa baytulmaal, saddexdaas weeye. Casabadaada iyo tolka, haddii casabo la waayo, walaa, addoonkii aad xoraysad abaalka ku lahayd, qaantaada iyo dankaada aad gashay waxbuu ka bixinaya ama asagaaba qaadaya haddii cid kale la waayo. Intaaba haddii la waayo, baytumaalka muslimiinta danka bixinaya. Marka alwaajibu calayhi cindana haddii lasoo gaabiyo waa dhibgeysta oo jaaniga ah, hadday jinaayadu kas tahay, ama tolka. Tolkaa marka saddex faraq noqda, saddex faraqyood. Tolka wuxuu noqon karaa baytumaalka muslimiinta, tolkuu noqon kara oo danka kaa bixinaya. Waxaa tolkuu noqon kara addoommadii aad xoraysada walaha ku lahayd iyo gacalnimada ku lahayd. Waxaa tolkuu noqon kara casabadaadi iyo qaraabadaadi iyo cashiiradaadi. Idan jihaadkuna intaas weeyaan marka lasoo khulaasayo. Marka maxaynu ku soo ururnay kitaabu diyaad oo dhan fi lwaajibi wاlmuujibi wاlwaajibi calayh. Ayib, intaas way khulaasadiisu. Qawaacid dhowra ayaa cashirka fasalkan yarka hadda usoo horeeya iyo furuucdiisu ku dhisantahay. Qaacidada koobaad dhowr goor baynu soo maray: almutlaqu min alasmaa'i iyo tanaawul kaamila min almusamayaati fi lihbaat waynu soo maray. Haddii kitaabka Ilaahay iyo sunnada lagu itlaaqa magac la sii daayo, la sheego, xugna lagu xidho magaca asaga ah, Ilaahayna dabar iyo seeto uusan ku xidhan magaca asaga ah, waxaynu ku xambaaraynaa magaca, ku fasiraynaa hadhow markaynu u baahno magacaas waxyaabahu ku dhaco waxyaabaha ugu qiimo badan, ugu qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu ruuxii muslimka ee kas loo dilay ama kamaa loo dilay mag 100 geel ayay ka waajibiyeen. Laakiin 100-kaa geela ah axaadiista qaarkood ama saxaabadu da'dooday ka hadleen, da'dooda. Ayib, laakiin maysan ka hadlin ma neef fayooba, ma neef bukaa, ma neef weydaha, ma neef ceeb laho inla, ma neef bad qabaa. Idan waxaan leenahay waa 100 halaad oo geela oo bad qabta oo fayow. Xaggeed ka keenteen? Ilaahay baa idlaaqay diyada, geelana waa la idlaaqay. Waxaa lagu xambaarayaa geelka u wanaagsan. Almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaati fi lihbaat. Qaacidada dhowr goor baynu soo marray, ku noqnoqon mayno. Qaacidada labaad ee furuucda fiqiga ee baabku ay ka bixi doonto waxaa ka mid ah qowl alsaxaabiyi: ida khalafa alqiyaasa min kuli wajh fahuwa xujatu cindana.
Usuulka inaydan ku marin baa laga yaaba, laakiin waa qaacida usuuliya oo shaaficidu ay leeyihiin, rag badanna ay ku taageersan yihiin. Qowl saxaabi, saxaabiga qowlkiisu, idaa khaalafa alqiyaasa min kulli wajhin fahuwa xujatun cindana. Saxaabiga qowlkiisu hadduu qiyaaskao dhanba ka baxo min kulli wajh, waxaan ku xambaarnaa inuu yahay tawqiif min ashaaric, tawqiif min ashaaric. Yacni saxaabigu wuxuu la yimid fatwo iyo xugun buu la yimid aan qiyaas iyo caqli iyo ra'yi iyo ijtihaad midna aan lagu garan karin. Wabittaali muusan tilmaamin alla yidhina ma dhihin, rasuulkan ka soo xigtana muusan odhan. Waxaan ku xambaaraynaa inuu saxaabigu cuskanayo ishaaro shaaric, qowl shaaric, xugum shaaric, qariina sharciga uu ka fahmay oo manquulo ah, ma ijtihaadiy, qariina naqliy. Marka almuhim, qowl saxaabiy idaa khaalafa alqiyaasa min kulli wajhin fahuwa xujatun cindana. Masaa'il ka baxa waan gaari doonaa markaynu marayno diyada. Waxaan gaari doonaa masalada asalka ka baxa masaalka. Waxaa ka mid ah ruuxii muslimka hadduu dilo ruux xaramka dhexdiisa wax ku dilo, ama bilaha xurmada uu dilo, ama ruux qaraabo raxima uu dilo, diyadu way adkaanaysa, diyadu way adkaanaysa. Saxaabaana fatwooday furuucda. Marka halkaasaynu ku gaari doonaa. Qowl iyo qaacida saddexaad waa asaxaabiyu idaa qaala bitaqdiirin lam yakun ilaa bitawqiif. Asaxaabi idaa qaala bitaqdiir, saxaabigu hadduu wax jaangooyo oo dha shayga intaas 20 baa ka waajibi, 30 baa ka waajibi, maya labiya badh, maya 80, tiro goon buu saxaabiga ku dhegay. Waxaan leenahay tiradaasi wuxuu u cuskanayaa nas min ashaaric. Asaxaabiyu idaa qaala bitaqdiirin, waxyaabaha aan qadaritaanku iyo jaangooyn iyo qorshay midna uusan gelin, hadduu asagu jaangooyo, waxaan leenahay wuxuu cuskan yahay nas buu cuskan yahay, lanna wax taqdiirna ma galo, qiyaasna ma galo. Marka waxaa weeye inuu meelaha cuskadun baan marka cuskanaynaa. Ayadna waan gaari doonaayo, waa marka diyat lmajuusi iyo diyat lyahuudi iyo meelahaasaynu ku gaari doonaa qaacidada furuucdeeda. Qaacidada afraad waa qaacida fiqiya. Saddexdaa qaacida waxay ahaayeen qawaacid usuuliyay ahaayeen. Qaacidada afraad waa qaacida fiqiya oo in badan soo marteen: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waxaad awooddo, wixii kugu waajiba aad ka awooddo, kaa dhici maayo intaadan awoodin darteed kaaga dhici maayo. Wixii aad awoodana waad la iman, wixii aad awoodi weydayna hadduu bedel leeyahay bedelkiisaad u guuri, hadduusan lahaynna waa calaa dimatika oo tunkaaduu saaran yahay, qaanku saaran weeye. Haddii kale waa kaa dhacaya hadduu marka waajibaadkii alla u khaaskaa uu yahay. Taana waxaan ku gaari doonaa geeli diyada ee magtaa 100-kaa ninkii 50 ka hela 50-kuu dhiibayaa, 50 kalena wuu adhiyaynaya, adhi buu ku bixin ama lo' buu ku bixin ama wuxuu ku bixinayaa lacag buu ku bixin. Marka qiimuu ku bixinaya, waxna qiimuu ku dhiibi, waxna geel ahaan buu ku bixin, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada shanaad iyadu waa qaacida usul, dhowrkoodna waad soo marteen: almashkuuku maca taxari laaqin fi sharci. Shayga mashkuuq ee laga shikiyey bacda maa la dadaalay waxba yahay baa laga soo qaadi, waxba yahay baa laga soo qaadaya. Ayib, taasna marka waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala furuucda ka baxaya markaynu diyaadka khaasatan qolyaha gaalada aynu marayno. Qaacidada saddexaad waa asalka Shaafici, alakhdu biaqali maa qiil, alakhdu biaqali maa qiil. Min usuuli Shaafici waxaa ka mid raxmat ullahi tacaala calayh, hadday ahlulcilmigu isu khilaafaan mas'alo, wax nasana uusan jirin, wuxuu ku dhagaa meesha u hoosaysa u gaaban. Yahuudiga iyo nasraaniga matalan diyadiisu waxaa laisku qabtay waa ka diyat almuslim. Yahuudiga dimiga jizyada bixiya haddii la dilo wuxuu la mog yahay muslimiinta oo 100. Wadaaddaa ku tagay, waynu gaari doonaa. Wadaad maye, waa nisfu diyati almuslim, ruuxa muslimkaa diyadiisi nuskeed weeye. Hadduu lab yahayna waa 50 halaad, hadday haweenaydu yahuudiyadda la dilay dumar tahayna waxaa weeye waa 25. Waxay u dhigmaysaa kolba ruuxi muslimkaa niski. Wadaaddaa ku tagay. Wadaadda waxay dhahan maye, waa uluثu diyati almuslim, ruuxa muslimkaa magdiisii oo saddex loo kala jabiye daloolkeed, oo 33 halaad iyo hal daloolkeed. Uluثu diyat lmuslim buu Shaafici ku dhegay. Alakhdu biaqali maa qiil bay ku salaysan tahay. Inahaasaan hadda xusuustaa qaacida, laakiin aad soo marteenna waa iman doonto markaanu marayno.
Hasha khaliifada ee uurkale, neefka riman marka laga hadlaayo, hal shan jiroo riman inay ku baxaysa diyadii baynu gaari doonnaa. Waxay ku dhisan tahay alxukmu idaa culliqa bishayin lam yataxaqaq ila biwujuudi maa culliqa calayhi alxukm. Waad soo marteen macnihii wax lagu xidhay iyo musamihii, ilaa la helo xukumkii ma fulayo. Qawaacid dhowra soo martayna way iman doontaa. Faslun fii qatli lxuri lmuslim. Wuxuu kitaab yahay kitaabu diyad, cafwan, fii qatli xuri lmuslimi, ruuxi muslimka ahaa ee xorka dilkiisa waxaa ka waajibaya miatu baciirin, 100 halaad, 100 halaad. Fii qatli xuri lmuslimi adakari buu sheekhu u jeedaa. Laba qasab waa in la geliyo, ilana waad og tahay muslimaddu inay waxaa ka waajiba uun 50. Fii qatli xuri, xorkii dilkiisa, xorkii almuslimi alla u hogaansamee mu'minka ahaa, waxaa ka adakari ee labaa miatu baciirin, 100 halaad, 100 geela. Awr looma jeedo, dhadig iyo laba waa soo gelahayaan. Waxaan ka soo reebaynaa masaladan fii kitaab ilqisas ku soo marro ahayd qaatilka wax dilay hadduu addoon yahay, ka wax dilay hadduu addoon yahay 100 halaad ma waajibaynin, ee waxaa ku waajibayey qiimihiisa ama magta kolba kii yar. Waad soo marteen, taana waad ka reebi. Qaatilku hadduu yahay addoon waxaa ku waajibaya alaqalu min qiimatihi aw addiya, magtiis, magta 100-ka ah iyo addoonkan qaatilkaa qiimihiisa kolba ka yar ayaa waajibaya cala adhar, waynu soo marray. Marka in boqolkaasi iyo diyada ay waajibayso waa masala aan khilaaf lahayn. Kitaabkuna waa sheegay man qatala mu'minan khata'an, maxaa qur'aan ku yimid? Fataxriiru raqabatin mu'mina wa diya musallama ilaa ahlihi, diya musallama. Qur-aanku diyadii marka in layska rabo caddeeyey, laakiin qadarkeeda iyo waxay tahay rasuulka faahfaahiyey, 100 halaad oo geel ah. Haddii la waayana markaasi 200 oo sac, 2000 oo neefoo adhi ah, ama 1200, ama 1000 dinaaroo dahaba, ama 800 oo dinaaroo dahaba, ama 1200 oo daraahima fida ah. Marka khilaafiyaad baa ku jira. Sida saxiixana waxaa weeye asliga diyaadka waa geela, waa geela, wixii kalena bedel buu ka yahay iyo qiimo wey, iyo qiimo weeye. Marka taasaa nusuusta ay ku timid, wixii kale khilaaf baa ka jira. In 100 geela ay waajibayso oy magtuna ku asaxayso muslimiintu iskumaysan khilaafin, waa masala ijmaaciya. Wixii kaleo dhanna khilaaf ayaa ka taagan. Axaadiis dhowran waa ku timid. Xadiidka Abi Hurayra ku yimid, kii Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa ku yimid, kii waxaa ku yimid Ibni Cabaas, jamaaca min asaxaaba, iyo xadiidka caanka ah ee kitaabkii Camr bni Xasm Alansaari nabigu u qoray ee mashhuurka ahaa ayaa baabka asal u ah. Muhallaatun fi lcamdi, wahya diyada 100-ka muhallaatun waa la saddex madaxaynayaa xagga nooca geela, fi lcamdi kaska marka ruuxa loo dilo saddex waaxood bay noqon wey. Diyadaa 100-kee ruuxa u waajibaysa saddex qaybood bay noqon. Saddexdii qaybood marka waatana 30 xiqa, 30 halaad oo awr mudatay, xiqa iyo afar jiro ah, iyo wa 30 jadaca, iyo 30 ilka jabsatay, shan jiro weey, iyo wa 40 khalifa, iyo 40 riman, ay xaamila, 40 riman. Marka maxay noqotay diyatu alcamdi? Waxay noqotay 100 halaad oo saddex nooc laga dhigay, saddex nooc, 30 iyo 30 iyo 30, cafwan, 30 iyo 30 iyo waxaan rabaa iyo 40 iyo 40, laba meeloodoo min saddexa iyo meel 40. Boqolka hadda waa buuxa. 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 40 oo khalifa ay xaamila markaa uur leh. Xadiidka Camr bn Shucayb can abihi can jaddi baana u daliil oo nabigu sidaa uu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa sulixuu calayhi fahuwa lahum wadalika litashdiid alcaqli, riwaaya Tirmidi waad garanaysa. Wahiya diyadaa 100-ka ah mukhamasatun, waa la shan madaxaynaya, shan madax baa laga dhigi. Tii hore maxay soo ahayd? Saddex madax, 40 dhinaca iyo 30 iyo 30. Tan waa shan madax. Middaa hore annagu aan ka dhigna saddexda, wadaaddaa nagu diidan oo afar ka dhigahaya, afar afar ka dhiga, 25 25 u qaybinaya. Ayib. Wamukhamasatun weeye fi lkhata'i, gafkana shan madax bay noqonaysaa. 20 bintu makhaadin, 20 qaalmood oo laba jiro ah, iyo wakada 20 banaatu labuun, iyo 20 qaalmood oo saddex jiro ah.
Iyo wa banuu labuunin 20 qaalin oo ayaguna 3 jiro ah. Waa 60 meeshaa soo maaha. Wa 20 xiqaaqun iyo 20 awr mudatoo qaalmo ah, iyo wa 20 jidaac iyo 20 ayaguna ilka jabsatay ama ilka dhacsatay oo dhadig ah. Marka meeshaan xiqaaq iyo jidaac sheekhu uu yidhi, waxaa ka ficnaan lahayd inuu xiqaad iyo jadacaad yidhaahdo, lannu xiqaaq iyo jidaac wuxuu ku dhacayaa lab iyo dhadigba min xaysu luga. Waxa hadda loo jeedana waa dhadig, waa dhadig. Kuwa uurku mutay ilkaha dhacsan inay dhadig yihiin khilaaf ma laha. Marka cibaaro macnuhu raba sheekhu ku cad baa ka fiicnayd inuu halkaa kore aado. Sidaa marka in loo qaybiyo diyat lkhata loo qaybiyo xadiid kuma asixin. Axaadiista ku timid oo dhan dacfi baa ku jira, hal xadiid kuma asixin. Laakiin sayidina Cabdullahi ibni Mascuud bay ka sugan tahay, Mascuud bay ka sugan tahay, min qowlihi, min qowlihi bay ka sugan tahay. Riwaayadan hadda annaga noo dhigan oo in laga dhigo 20 binta makhaad iyo 20 banaatu labuun iyo 20 banuu labuun iyo xiqaaq iyo jidaac laga dhigo waa riwaaya cinda Ibn Abi Shayba. Laakiin riwaayada maxfuudada can Mascuud ee saxiixada ah waa in la geliyo meesha banuu labuunka laga dhigo banuu makhaad laga dhigo, banuu makhaad laga dhigo. Hada huwa almaxfuud can asaxaabi min xaytu alriwaaya, kaasaa maxfuud ah. 20 bintu makhaad waxaa daba dhig wa 20 banuu makhaad wey ama banii makhaad waxaa tidhahdaba 20 qaalmo, qaalmo qurbac, 20 qurbac iyo 20 qaalmood oo isku da'a in la israaci meesha banuu labuunka baad bedeli. Hada huwa almaxfuud can Ibn Mascuud. Ama xadiidka marfuuca ay isku dayay alimaam Ibn Mulaqi inuu difaaco waa xadiid munkara cinda asxaabi alxadiid, munkar cinda asxaabi. Hadda Daara Qudni wuxuu soo guuriyey, wuxuu uhi waa xadiidun daciifun غayru haabitin cinda ahli almacrifati bilxadiid. Waa runtii, Tirmidi baa yidhi xadiidkaa ma asixin. Abu Daawuud baynu ku samfisinu waa qowl Mascuude, ma aha marfuuc. Nasaa'i wuxuu yidhi Xajaaj ibn Ataa ku jiro xujana maana, waa la tuuraa. Nin walba markaas muxadisiintu marka iskumaysa khilaafin xadiidka inuusan sugnayn marfuucan, laakiin isagoo mawquufa ayuu ka sugan yahay can Ibni Mascuud. Ibni Mascuud xaggeen marka maray? Qaaciida aad soo marteen weeye, asaxaabiyu idaa qaala bitaqdiirin lam yakun ila bitawqiif. Tii wey. Ibn Mascuud xaggee buu ka keenay inuu yidhaahdo 20 qurbac? Bani makhaadku ma laba jiraa mise waa saddex jir? Ma guujiraa mise waa laba jiraan u jeedaa? Bintu makhaadku ma laba jir baa mise waa gujir? Aduu bilaysa sooma bilaabin? Mar hadday bilowdo waa gashay hadda, soo maha? Ayib, taqdiirka xaggee ka keenay saxaabigaan leenahay inuu ka dhigo 20 bintu makhaad, 20 ibnu makhaad, maxaa ku xigay, iyo 20 bintu labuun iyo 20 xiqaa iyo 20 jadaca. Taqdiirkaasi waxaan leenahay lam yakun ilaa bitawqiif. Riwaayada aan naga daciifisana min xaythu sanad waxaan leenahay waxay saxiix ku tahay min xaythu alqawaacid waddiraaya ay markaasi ku noqonaysa. Marka waa marfuucun xukman wain lam yakun marfuucan riwaayatan. Halkaasay la marayaan shaaficiyadu, marka qaacidaasay ku xoojinayaan. Dhib ma laha, dhib ma laha. Fain qatala, hadduu dilo khata'an, khata'anta waa qaayo, ixtiraas afeef ma aha, lagagama afeefanaye, qaydna ma aha, ee waxaa weye waa qaayo. Gefkii hadduu keeno kii kale maxaad moodaawo? Waa sida loo badan yahay. Ama Ibn Xajar Alhaytami Rimli waxay leeyihin waa qayd, waa ixtiraas bay leeyihin. Walaslu fi lquyuudi an takuna lixtiraas. Fain qatala, hadduu dilo khata'an, gaf buu u dilay fii xarami Makkata, fii xarami Makkata wuxuu ka afeefanaya fii xarami almadiina, Madiina xaramkeeda uu ka afeefanaya. Nin baa nin muslima kama u dilay, wuxuuna ku dilay xaramka makiga ah, xaramka gudihiisa. Ama kii wax dilay iyo la diluhu ha wada joogaan xaramka, ama midkood ha ku jiro, ama midkood ha ku jiro. Adoo xaramka ku jira ayaad nin xilliga jooga aad dishay, ama adoo xilliga jooga nin xaramka jooga aad dishay, waa isku mid. Haddaad wada joogtaan Xaramka gudihiisa iyo haddii midkiin ka baxsan yahay waa isku macno. Fain qatala khata'an, gafadu wuxuu dilo fii xarami Makkata, Maka xaramkeeda, aw ilashhur alxurumi aw fi lashhur alxurum, bilihii xurmadaha gudahoodu wax dilay. Kii hore wuxuu ah makaani, kana waa zamaani. Dilqacda bisha sadataal la yidhaahdo, wadilxija bisha innagu aan u naqaano Carafo, iyo walmuxaram bisha zaka ah, iyo warajabin wey. Ashhur xurumtii baa yaa la fasiray, la caddeeyey. Dilqacdati wadilxijati walmuxarami warajabin waa saddex isku xiga iyo bilgooni u taagan, saddex xidhiidh ah. Sidataal iyo Carafo iyo zako way isku xigaan, waa xidhiidh. Dilqacduhu waa sidataal baa loo yaqaana, waa bisha soonfur ka dambaysa, soonka bisha ku xigta bisha ka dambaysa, soo sidaa ma aha. Dilxajana waa tan haddaa idinka xajidana aad Carafo u taqaanaan. Muxaramna sanadka islaamka bishu ka bilowday zaka la yidhahda, Soomaalida zakada kula baxda wey Muxaram. Rajabna waa tii aynu soo dhaafnay Shacbaan ka horreysay. Shacbaanta hadda dhammaatay bishii ka horreysay maxay ahayd? Rajab. 3 bilood isu xiga iyo bilaad soo dhaaftee. Afarta ee cafwan ee afartaa bilood ee ashhur xurum gudahooda wax dilay ama makaankii xurmada wax ku dilay. Ta saddexaad, aw maxraman buu dilay, aw qatala khata'an wuxuu dilay maxraman, nin maxramkiisa oon gayaankiisa ahayn. Maxramka daabitkiisana waxaynu ku soo marray kitaabu nikaax baynu ku soo marray. Waxaynu soo nidhi maxramku waa ruux walba oo haddii lagu qadaro dhadig adugu aan lab lagugu qadaro guurkiisu uu xaaraan kaa noqon lahaa, aydan isguursateen, aydan isgeydeen baa maxram ah. Maxramkaasoo daa raximin qaraabo u saaxiiba, qaraabo u saaxiiba. Fain qatala khata'an kada famuhallathatun, fadiyatu muhallatha, fadiyatu muhallatha. Halkan wuxuu ka bilaabay asbaab waxaa jirta diyada adkaysa, diyada dhuujisoo qaali ka dhigta, meesha shan madaxa ahayd saddex madax ka dhigta. Marka asbaabtii buu bilaabay. Asbaabtaana waa dhowr, waa afar sabab. Sababka koobaad waa in dilku uu yahay camdi ama shibu camdi. Dilkaadu hadduu camdi yahay ama uu shibu camdi, diyadiisu diyada muqallada ay ahayd 30 afar jiro ah iyo 30 shan jiro ah iyo 40 riman ayay diyadu ahayd. Sababka kale keena hadduu kuu sheegay waa alqatlu fii xarami Maka, xaramka makigood wax ku dishay. Sababkii saddexaad waa maxay? Bilihii xurmadahaada wax dishay. Sababka afraad waxaa dishay maxram qaraabadaada ah. Afartaas sabab baa diyada adkeeya, dhuujiya, muqallada ka dhiga. Afar sababna way nuqsaamiyaan oo way khafiifiyaan diyada. Waynu gaadhi doonaa. Sababka koowaad waa alkufr, gaalnimo. Kala dila hadduu gaal yahay diyadiisu waynu gaadhi doonaa inay ulutu diyat lmuslim tahay ama nis tahay. Sababka labaadna waa arriq, waa arriq. Addoon diyadiisu haddee mag boqola male, muxuu leeyahay? Qiimihii halkaasuu aadaya, qiimuu aadahaya. Qiimuhuna raqiis buu noqon karaa, wax yar buu noqon karaa, 20 neef, 50 neef buu noqon karaa. Alunuutha, dhadignimo. Haweenaydu waxay noqonaysaa magteedu noqonaysaa nisfa diyat alxori almuslim, wixii aan ka ahayn jaraxaadka qaarkood, waan gaari doona. Alijtinaan, sababka afraad waa alijtinaan, janiinka uurjiif haddii la dilo quratu cabdin awaama ka waajibi. Afartaas sababna diyada hoos bay u dhiganoo waa nuqsaamiyaan, afarna ilka sare u yeelaan. Afartii ilkaha sare u yeelaysay buu matniga kugu sheegay oo wuxuu ku yidhi fain qatala khata'an fi xarami Makkata fi lashhuri alxurumi iyo fii wuxuu dilay qatala maxraman daa raximin, maxram buu dilay qaraabo u ah, famuhallaatun. Sababkii kale waa ka soo tagto, waa maxay afraad? Waa inuu dilku yahay hadda khadaya buu kuu sheegay, camdigii wey, camdiga ama shibl camdiga. Afartaas sabab buu hadda meesha kugu sheegay. Masalada marka waa siday sheekhu u sheegay weeye, waa tii aan soo sheegnay oo ahayd qowlu saxaabiyi idaa khaalafa alqiyaasa min kulli wajhin fahuwa xujatun cindana. Qaacidada usuuliga ah furuucdeeda fiqigayd weeye, furuucdeeda fiqi. Cumar baa sidan xukumay, Sayidina Cali baa laga wariyaa, Cuthmaan baa laga wariyaa, Ibnu Cabaas baa laga, jamaaca min asaxaaba laga wariyaa, barkoodna ay ka sugan tahay, wa jamaaca min ataabiciinna laga wariyay, barkoodna ay ka sugan tahay. Idan xukumkan ay diyada adkeeyeen, ay makaan u fiiriyeen ama ay bilo u fiiriyeen oo bilihii xurmada lahaa ah ama ruuxa la dilay ay eegeen, wax qiyaas lagu keeni kara ma aha, wax qiyaas lagu keeni kara maaha. Lianna haddaad xurmada keliya eegayso, waxaysan saxaabadu diyada ku adkaynin adoo muxrim haddaad wax disho. Nafs alixraam ma aysan fiirinin. Adoo muxrima oo muctamira ama xaaji ah oon meel xaramkii aan weli gaadhin, adoo Nairobi jooga soo ma xarman kartid? Adoo Jiddo jooga ama Yaman sii marhaya ama aan miiqaadkii iyo intiba gaadhin baad muxrim noqon, yaad xarman kartaa, soo maa? Muxrimkii, ixraamkii iyo nafsigiisa waxba maysan ku qiimayn. Maxay fiiriyeen? Makaan bay fiiriyeen iyo zaman. Oo maxaad nafs alixraam oo ka cusla ooga tagteen? Wax la fahmi kara ma aha. Nin khata'an wax u dilay bay diya ku laban laabeen oo ku adkeeyeen. Faqaasuu, maxay qiyaasteen? Hayra almuctadi cala almuctadi, nin mutacaddi ah oo ninkii kas wax u dilay ah, iyo waxay isku meel mariyeen nin mukhti ah oo macduur ah. Yacni idan fatwadan waa fatwa khaarija can alqiyaasi min kulli wajh. Idan fahuwa xujatun cindana. Waxaan waxay cuskadeen asal diinadoo manquulay cuskadeen. Maxaa yeelay istiqraa baa lagu keenay. Waxaad odhan kartaa saxaabigu markuu sida yidhi saddex mid un weeye, saddex mid un weeye: inuu nas cuskaday oo markaa uusan soo guurinin, iyo inuu ku yidhi oo uu ku fatwooday bimujaradi tashahi, ana waan iska idhi. War maxaad saa u tidhi? Waan iska idhi. Bimaxdi tashahi inuu ku xukumay iyo inuu ku xukumay bilqiyaas. Saddexdaa midna kama baxdo. Saxaabadii ahaa qudwadii muslimiinta ee inoo ahaa ruwaadii shareecada ee nabiga annaga noo dhexeeyey, diinku inoo soo marayey, miyaan odhan karaa waxay sidan ku fadwoodeen bimaxd atashahi wa mujarad alfatwa? Taasi waa khatar weeye. Ruux muslima kuma degdeg kara hawsha ayada ah. Xagga iska geeka waa dhacay. Iyagoo Ilaahay inooga dhowaa, inaga cabsi badnaa, inaga aqoon badnaa, maslada waxay ku fatwoodeen jeebkooda, way un ka heleen, way un iskaga hadleen, yani wax suuragala ma, xag iska gee. Haddaba fatwadu amay cuskan tahay qiyaas, waaba khaarijun min alqiyaasi min kulli wajhin, qiyaasna ma jiro. Idan falazima inay ku fatwoodeen binasin aw ay marka istimaal tawqiif iyo shaaric cuskadeen. Marka dhan walba haddii loo qaado asalka Shaaficidu asal sahlan ma aha. Tanay marka u cuskadaan. Xogo yaro mulaaxadaa ku jirto, saxaabadu sidaa haddaan anagu aan ka dhigno ma aysan ka dhigin. Diyada way adkeeyeen, laakiin ulutu diyay kordhiyeen. Annagu maxaan ka dhigay? Muhallatha. Haddaad khata'an ruux u disho fii xarami Maka ama bil xurmala disho ama uu qaraabiyi raxim yahay, waxaana magtu waa muhallo, saddex madax weeyo, 30 xiqaad ah iyo 30 jadaca iyo 40 riman baan ka dhignay. Saxaabadu laakiin waxay ka dhigeen magti bay ulutu diya ku kordhiyeen. Magtu meeqayda? 100. Maxaa uu ulu ah? 33 halaad iyo hal daloolkeed, 133 halaad bay saareen ruuxiisa hawshaas sameeyey. Idan taqdiirku meeshuu gelaya waa ulu diya. Waa marka waa qowl saxaabi oo mukhaalifa lilqiyaas cala kulli wajhin oo min kulli wajhin oo bikulli taqdiir. Marka taasaa saxaabada ka sugan musalladuhu. Marka waxaan haddiiba la saaray 33 xalaad iyo hal daloolkeed ay saxaaba ku saareen taqliidan lidiya, tanaaba ka sahlan baan leen annagu, waan uga qiyaas qaadano. Asalka horaan sugaynaa, kadibna qiyaas baan tan ku ilxaaqinayna. Inaad garateen baan u malay. Halka masale ku saabsan aw maxraman daa raximin waa mukhaalifun linasi Shaafici, waa mukhaalifun linasi Shaafici. Naska Shaafici waxaa weeye ruuxa la dilay unbaa sharda inuu yahay raxim, inuu qariib yahay, cashiiro yahay, xigaalo yahay. Mar haddaad xigaalkaadi disho, kas iyo kamaba diyadii waa la adkaynaya, musallatay noqonaysa. Marka diyat alcamdi iyo diyatu shibhi alcamdi horaanba musallatay ahayde, Taqliid loogu kordhin maayo, ee ta la kordhin waxaa weeye tii khata'a ahayd. Naska Shaafici fi lum, mujaladka lixaad, safxada 22aad, waxaa weeye: وتقليد الدية في العمد والعمد الخطأ والقتل في الشهر الحرام والبلد الحرام وقتل ذي الرحم كما تقدم في غير الخطأ لا تختلف. في قتل ذي الرحم، ذي الرحم raxim baa la shardiyaa, lanno raxim waxaa jira aan maxram kuu ahayn, raxim waxaa jira aan maxram ahayn. In adeerka waa maxay? Waa raxim, laakiin maxram ma aha. Soo sidaa maaha? Marka raxim waxaa jira aan maxram ahayn, waxaa jira laakiin oo kale maxram aan raxim ahayn. Maxram ruuxaadan ku geyin oydan isguursan karin oon raxim iyo cashiir ahayn baa jira. Walaashaa min aradaaca, sodohdaa, hooyadaa min aradaaca waa maxay? Wixii nuugma ku yimaadoo dhanba waa maxay? Waa maxaarim wey, laakiin kuuma aha raxim, kuuma aha qaraabo, ma aha nasab ma wadaagtaan, cashiiro kuuma aha. Marka maxramka ku yimaada min jihati almusaahara ka yimaada aw min jihati aridaaca ka yimaada waa maxram aan raxim ahayn. Waatuu ka ixtiraazay aw maxraman daa raximan ay yidhaahdeen shaaficiyadu, jumhuurtu ay sidaa yidhaahdeen. Waa inuu raxim yahay, maxramna kuu yahay, sida walaasha, hooyada, walaalka iyo wixii la halmaaloo kale. Waana raxim, waana maxaarim. Ayib, laakiin way kala tegi karaan weeye maxramiyadu iyo raximnimadu way kala tegi karaan. Oo maxram waxaa jira xagga ridaaca ka imanay, nuugmada, iyo xagga musaarada iyo guurka, buryo keenta iyo bari keentayba dadku soo lama yidhaahdo. Waxay bari keentay waa maxay? Musaaharo weeye. Buryo keentana wixii nasab iyo ku yimaada raxim. Ayib, almuhim naska Shaafici waxaa weeye wuxuu ninkii dila raxim wain lam yakun maxraman, qaraabo ninkii dila, qariib ruuxii dila, wain lam yakun maxraman, diyada waa lagu adkaynaya. Laakiin naska manhaajka ku qoran waa maxay? Hadduu qariib yahay oo raxim yahay laakiin uusan maxram ahayn, diyada lama adkaynay. Wa hada mukhaalifun linasi Shaafici. Almuctamad marka waa maxay? Waa maa fi lum wa mukhtasar almuzani, safxada 244. Muzanina saasuu ka soo guriyey Shaafici, umkana sidaasaa ku taalla. Wadaaddo ijtihaadoo dambo shaaficiya hawshan la yimid, laakiin waa mukhaalifun linasi madhabi saaxib almadhab. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Sida Shaafici baana roonoo saxaabadu raxim bay wax ku xidheen. Inta saxaabi laga wariyey masaladan kulli raxim bay sheegayaan. Wax yidhi waa inuu yahay maxram raxim ah ma jiraan. Laakiin wadaadaha shaaficiyada badankood waxay u badan yihiin sida manhajka ku taalla. Laakiin sida manhajka ku taalla waa khata gafsan naski Shaafici iyo alraawi can Shaafici. Riwaayat lmadhab waa kuma? Raawiyat lmadhab waa laba sheekh, Musani iyo Rabiic. Musanina saasaa kitaabkiisa ku yaalla. Idan saaxib madhab sidan uu qabaa, annaguna sidana qabnaa dhaha, laakiin ha nooga dhigina madhabka imaamka. Waa isfahanaan u malaynaya. Aan ka socdo. Waalkhata'u gafki wain tahallatha, haba saddex madaxooba, bisabab min alasbaab, facala alcaaqilati mu'ajala, mu'ajalatan iyo mu'ajalatun waa la akhriyi karaa. Gafkii buu yidhi asagu wain tathallatha, saddex madaxba ha noqdo, dil gaf ah diyadiisii magtu saddex say ku noqonaysay? Asbaabtii adkaynaysay, asbaabta adkeenaysay aad hadda soo marteen, in xaramka mikiga aad wax ku disho khata'an, ama aad bil xurmala wax disho khata'an, ama aad disho ruux raxim oo qaraaba ah. Facala alcaaqilati tolkaa bixinaya. Facala alcaaqilati hadda wuxuu wax ka bilaabay, waxaynu soo marray waajibkii wax ka soo sheegay oo diyo ahaa, quradii iyo qiimihiina waa inoo dambeeya insha Allah. Mar hadduu waajibkii wax ka soo sheegay, wuxuu u gudbay fi lwaajibi calayhi, dadkay wax ku waajibaysay magta bixin lahaa. Waalkhata'u wain tahallatha, haba saddex madaxooba, bisabab min alasbaab weeye, fahiya cala alcaaqila, fadiyatu cala alcaaqila xaala kowniha mu'ajalatan ama wahya mu'ajalatun, iyadoo dib loo dhigay dhan. Marka waa ka muqallado markay asbaabtaa la timaado, asbaabtaa ay la xidhiidsataa aynu soo mareen saddexda ah. Sababkii dee camdiga ila meesha waa ka baxo, wuxuu waa khata.
Shibulcamdi iyo camdiga meesha waa ka baxeen, waa khata. Marka cala caaqila inay bixinayso oo tolka la saarayo diyat lkhata, nusuus baa ku timi, nusuus nabiga ka sugan iyo ijmaacu lmuslimiin baa ku guntamay. Laakiin inay mu'ajalo tahay wax xadiida kuma asixin. In la madalayn 3 sanana lagu bixinoo tolka laga ururin wax xadiida kuma asixin. Laakiin Shaafici ayaa umka ku khaldamo, wuxuu yidhi xadiid saxiixa ayaa ku yimid. Muxadisiin iyo asxaabu Shaafici fanniga ku fiican waxay yidhahdeen imaamku wuxuu ku wahmiyey ahar mawquufa ama saxaabaduna hawsha xukumay buu u qaatay xadiid, ilan kaana yaktubu can xifdihi imlaa'an. Marka laakiin ma jiray dheheen, waan soo baadhnay, xadiidkan ma jiro. Waa runtood, xadiidkan ma jiro ilaa yowmin hada lama hayo, min ashaafici ilaa yowmin hada lama hayo. Xataa qolyihii mawduucaadka dejin jiray maysan dejin, maysan dejinin xataa. Marka waxaa weeye waa waham imaam mujtahid oo caalim oo ismoodsiiyey. Ismoodsiin waa badan tahay, muslimuhu sahwi waa badan yahay. Laakiin in diyatul khata ay tahay mukhafafa muran ma laha, nin akhmaas ka dhigay iyo nin arbac ka dhigaba. Inay tahay cala caaqilina ayadna nas baa ku yimid, inay mu'ajalo tahayna muran ma laha iyaduna. Ijmaac baa loo cuskadaa ee jamaaca soo guuriyaan, aathaar badan oo saxaabana way ku timid. Ayib, mu'ajalo marka waa 3 sano baa lagu ururinayaa. 3 sano haddii laga soo hormariyo waa khayr, laakiin 3 sano tolkaana bixin. Kii dhibka geystay qaatilka ahaa ee waxaa laisku hayaa ma tolku ku jira hashiisa waa laga qaadi, qaraankii waa lagu daray, mise asagu meel iska fadhiistaa la dhihi dhib baa ku dhacay tolkaa caawin. Labadaa masalo isku khilaafeen fuqahadu. Waxaan loo badan yahay asagana waxba la weydiinayn, isagoo dhib baa ku yimi, waxaan leenahay reerkaada dhaqo, tolkaa bixinay. Waxay leeyihiin tolku ka mid yahay, hashiisa ha la baxo. Qiyaas ahaan ra'yigaasaa quman. Waalcamdu marka diyadii mukhafafad, diyatu alkhata waa mukhafafa min alaaati awjuh. Waa mukhafafa xagga asnaanta geela marka la fiiriyo da'da, oo waxaanu soo maray inay ahayd shan madax, 20 20 20 20, 20 bintu makhaad, 20 banu makhaad, 20 bintu laboon, 20 xiqaaqa, 20 jidaaca. Waa xaggii da'da mukhafafay ka ahayd. Ruuxa qaadayana asaga ma ahayn, caaqilada la saarayay. Xilliga lagu bixinna maxay ahayd? 3 sano. Saddexdaa wejba waxay ka tahay mukhafafo. Hadday muqallado noqoto, xagga da'da geela ay ka muqallada ka noqoto, asbaabtaad soo marteen awgeed waxay mukhafafa ka noqon laba dhinac oo ah tolkaa bixin iyo iyadoo mu'ajala ah. Waalcamdu cala aljaani wadiyat alcamd, dilkii kaska ahaa ulakac ahaa magtiisuna cala aljaani gacanku dhiglaha dushiisay ahaatay, xaala kowna ay mucajalatan degdegtoy xaallo tahay, waa xaallo. Idan diyatulcamdina ayadu waynu soo marnay inay ahayd saddex dhinac bay ka tahay iyaduna muqallado saddex. Xagga da'da geela waa soo martay, waxay ahayd muhallatho, 30 iyo 30 iyo 40 riman. Xaggan ruuxay ku waajibina waxay ka tahay muqallado oo jaaniga ma dhaafto, ninkii dhibka geystay ma dhaafto, asagaa la moorodugi, xadhkaha loo furi. Marka la moorodugi kadib inta soo dhan oo lagu qoran shaqee baa leysay, dameerkii baa lagu shaqayn ilaa uu faramurxo oo uu rafaado oo dib dambe uusan u noqonin gacanqaad. Waa inaan waxba looga tegin wey. Baasha hadda kibir bay noqotay. Nin baa nin xabad ku saydhi, wuxuu leey wallahi intaan ku dilo yaa magtaad waxay kaga soo hagaagahaya qurbac cadhaqaba, qurbac cadhaqaba. Oo qaalinkii waxaa weeye haddee ahaa ibnu makhaadki bay kaga soo cawskaadan dhiiggadan caws ku tirayaaba ku leh. Waaba la dhoofino intii lacag laiskugu dardaro South Africa laga tuuri. Tolka waxaa ninkii waa tegay lama hayee, mag qaata. Haddee mag tabar weyday oo malageed galay oo lagu qasban yahay oon khiyaar kale kuu furayn baa tolku iska qaadanaya. Eeqada iyo eentaa weligeed hadhi mayso marka, ila ninkii waa la qasba, lama dhihin qaatilku dilay waa kane, ama qisaasoo weydayso ama mag naga qaado ama tol baa tahay, ninku waa khaldamay nacafi. Haddii ruuxu khiyaarkaa la siiyo wuu nasan lahaa, sangaallaha ka soo dhici lahaa, wuu ciil bixi lahaa. Laakiin waad qasabtayba weligii. Marka eeqada adoo magti bixiyey eeqadaa ma hadhayso, waagii logolan oo lagu gaadi. Marka caaljaani bay saaran tahay. Xagga waktigana waxay ka tahay muqalladu waa mucajalo, xaala ma ah hadda saacaddaasa lagugu bilaabi.
Adhiga xarkaha loo furiya, mareegaha la furanaya, wax lagaaga tegay lama arko. Ayib, axaadiistii baana ku timid in jaaniga ay saaran tahay asaga in la qisaasto, in diya laga qaato iyo in la cafiyo. Ayib, inay mucajalo tahayna haddee iطlaaqaaba keenaya, wabittaali qiyaasan calaa qiyam almutlafaat, waxyaabihii la dilay o dhan magtoodu maxay ahayd? Degdeg. Ayib, bakeeri haddaad jebiso, sanad kadib baa maxay lagaa dhigaysa? Ma dhiib baa lagu leeyahay, kuliyata lagugu dhigi. Wadiyatu shibil camdi, kasu eekaha magtiisu muhallatatun waa saddex madax. Xagga geela marka laga eego waa saddex madax, oo waa 30 halaadoo awr mudato afar jiro ah, 30 shan jiro oo jadaca ah iyo 40 riman. Muhallatha waa saddex madax xaggaas. Ayib, laakiin dhankay dhan bay ka fududahay, calal caaqil tolkaa bixin, mu'ajalatan xaala in la madaleeyo, 3 sana lagu bixinayo. Farcan wuxuu ka mid yahay farci qaacidada ahayd, muxuu ahaa? Ashayu idaa daara bayna aslayni wuzica baynahuma. Shaygu hadduu laba asal ay kala jiitaan waa loo qaybiyaa, axkaamta la siinayo waa la qaybiyaa. Meeshay wahaabiyadu yidhaahdeen weeye, ninka Ilaahay u sharigiya, Ilaahay keligii caabuda, cafwan, Ilaahay u sharigiya, Ilahay keligii caabudu waaya, xaggana jaahilin diin iyo towxiid soo gaadhin, waa gaal bay dheheen, mushrig ah horta, laakiin lama dili karo ilaa xaqa loo caddeeyay dheh. Dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisa lama khaniimaysan karo inta xaqa loo caddaynayo. Laakiin maadaama Ilaahay u sharig yeeli waa mushrik, Ilahay khayrkii nin caabudayo waa muwaxid ma odhan karree, waa muslima meesha ma taale, horta waa mushrik. Hadduu sidaa ku dhintana Allay u taallaa, laakiin waxaan ognahay mushrik inuusan janno gelayn. Hase ahaatee adduunka la dili mahayo ilaa warka loo caddeeyo, xoolihiisana la qaniismayo ilaa warka loo caddeeyo. Bal ka warrama wahaabiyo hadduu dhinto asagoon waxba loo sheegay, xaggee lagu xabaali? Fii maqaabir almuslimisa, fii maqaabir almushrikiin, fii maqaabir almushrikiin. Gowriciisa ka warrama, la cuni maayo. Ma laga udxiyaysan karaa? Maya. Dembi dhaaf haddii Alla ma loo weydiyo hadduu dhinto? Maya. Axkaamta bay qaybiyeen. Qaybna waxay ka dhigeen xukmu alkaafir almucaanid bay siiyeen, qaybna waxay siiyeen xukmu aljaahil almacduur bay u dhiibeen. Tanna waa la mid masalada shibulcamdigu, dhan wuxuu oga egyahay kama, dhanna wuxuu oga egyahay kas buu oga egyahay. Xukunkiisi baa la qaybiyey. Camdigii waxaa laga siiyey diyadii baa muqaalada laga dhigay. Magti maxaan ka dhignay? Saddex madax, sidii magtii kaska. Xagga cidda bixinaysa iyo muddada lagu bixina maxaan ka dhignay? Diyatulkhata baan ka soo qaadnay dhaha khafahay dhe, diyatulkhata baan rabaa. Shibulcamdi dhan waxaan siinay xukumkii gefka, dhanna waxaan siinay xukumkii kaskaan siinay. Geelii 100-ka ahaa waxaan ka dhignay saddex madax oo camdi baan ka soo qaadnay. Cidda bixinaysa cala jaanib uu ahaa caamidka in la saaro soo ma ahayn? Ka waxaan cala alcaaqila tolka ka diyat alkhata'i. Muddada lagu bixinna 3 sano mu'ajala. Marka waa waxaa kala jiitay laba asal, khata iyo camdi baa kala jiitay, fawusica xukmuhu baynahumaa, ayagaa loo qaybiyey. Waa asal fiqi ah oo Maalikiye iyo Shaaficiye ba ay isticmaalaan, usuulla diinta ku leh, usuulla diinta ku leh. Jumhuur ahlilcilmi waxay yidhahdeen sabiga mumayiska ah, wiilka 10 jirka ah ama 12 jirka ah ama 9 jirkii soomahaya ee wax walba garanhaya, laakiin weli aan qaan gaadhin, gaalnimo hadduu ku dhaco waxay dhahan waa gaal, laakiin lama dili karo ilaa uu qaan gaadhay dhehe. Man badala diinahu faqtuluhu ma shaqaynaysa ilaa uu ka qaan gaadhay dhehe. Jumhuur maxay rabaan? Maalikiyaa qabta, Xanafiyaa qabta, Xanaabila qabta. Annaga Shaaficiyada waxaan leenahay sabi sidiisuba gaalnimadiisu gaalnimo ma aha, rufica alqalam waan ku dhegannahay. Laakiin jumhuur alfuqaha, Ibnu Taymiya wuxuu uhi waa madhabu jamaahiiri salaf, sabiga mumayiska ah hadduu kufri ku dhaco inuu ridoobayo waa madhabu jumhuuri salaf min asaxaabati wataabiciin. Laakiin waan u midiyalaysanayna intuu ka qaangaadhahayo, saan muddada u lisayna markuu qaangaadhay aan kaalay 2016kii adoo 13 jir ah ayaad Ilaahay khayrka u sujuudday, sanam baad caabuday, Sheekh Cabdilqaadir baad neef u gowracday, Allaad caayday, rasuulkaad jaa'ifaysay, kitaab qur'aanaad ku joogsatay, ma toobad keeni, hawsha ma ka noqon, mise waan ku weydaysanaa? Tubta hadduu yidhah waa la sii dayn badheh, hadduu is adkeeyana waa inuu isgaranaan u malayn. Maxay rabaan jumhuurtu? Muhiimaddu ma aha ishaaraadka muhiim, waxaan u jeeda inaad fahantaan sabi mumayiz oo caaqil ah wain lam yabluq. Dhan waxaa laga siiyey xukma almurtad, dhanna maxaa laga siiyey? Xukmi hayri murtad. Oo murtad waxaan isku ogeyn markaaba in la dilo, laakiin waxaa leeyahay maya, xukunka waxaan ka dhigay mubacad. Tabciid alaxkaam baa loo yaqaanaa. Tabciid Nabi Maxamed baa ismay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ixtajibi minhu yaa Sawda, wahuwa laka yaa Cabdu bnu Zamca. Markii wiilkii laisku qabsaday, nabigu wuxuu yidhi: wiilkan abtir ahaan wuxuu raacay Sacd Waqaasow, aduu adaa dhalay, aabbaha baa dhalay, walaalkaa wey, adeer baad u tahay, cafwan, walaalkaa baa dhalay. Walaalkii Cutba bn Abi Waqaas ayaa markuu dhimanayay yidhi addoonta wadaadkii muxuu ahaa Zamca addoontiisa anaa u galmoodo, ilmahay waddo anaa iskale, wiilkaa markuu bannaanka yimaado ii qad. Wiilkii baa laisku qabsaday. Sawdo walaalkeedu wadaadkii Cabdi ah wuxuu yidhi: Nabi Maxamed, wiilkan waa walaalkay, aabbahay baa dhalay, waxaa lagu dhalay fii firaashii buu ku dhashay. Sacad wuxuu: Nabi Allo, walaalkay baa igala dardaarmay, waa walaalkay biyihiisi, miyaadan u jeedin inuu aniga iigii walaalkay u egyahay? Iska bax, iska daa warka oo wadaadkan warkiisii. Nabigu waa fiiriyey, wuxuu arkay wiilku inuu u egyahay kii zinaystay uu egyahay, gogoshuu ku dhashayna hadde waa firaash. Nabigu wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash, huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca, abtir ahaan iyo dhalasho aduu kugu aabba yahay Cabdu bnu Zamcow, laakiin maadaama uu u og yahay ninka la sheegay, wuxuu yidhi: waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdo ka xijaabo ninkan. Sawdo ninkoo walaalkeed abtir ahaan, wiilku waa walaalkeed. Sawdo waa ina hee ina Zamca wey, wiilkuna muxuu noqday? Ina Zamcuu noqday, walaalkeed wey. Walaalkeed may ka xijaabataa? Maya dhahaade, gabadh walaalkeed may ka xijaabataa? Waa maxramkeeda soo maa? Nabig wuxuu uhi maya, ninkaa xaggu u eg yahay, gogolla waa jiidatay, gogolla xugun bay leedahay, oo ekaashana xugun buu leeyahay. Fabacd alaxkaam calayhi salaatu wasalaam. Asal diineed weeye, ma aha asal meel lagala soo orday. Qolyo caamo oo sheegtaa, wahaabiyo sheegtaa, intay fahm waayeen najdiyiin warkooda yay dhaheen waxay la yimaadeen manzila bayna almansilatayn. Muctasilo unba hawshaa ku ognahay. Wadaad moogta caamay oo culimo ismooda u daran, wadaad Sheekh Cumar Dhuxweyn la yidhaahdo reeafdheera, waxaa layga sheegay hadda wadaadii reer Suudaan iga xanaaqire, dhallinyaradii Suudaan ka soo baxday ee intay un kiilka shanaad ka ordeen, jaamacadii Suudaan ka soo baxay baa kiilka yimid, gobolka Soomaali Galbeed ay degaan. Waa jaamici, waa magister, waa muxuu ahaa doctor, prof baa le, waa professor, waxna garan maayo, waaba eber. Markaasuu wuxuu u bixiyaa la yidhi caamo culumeed, caamo culumeed. Ninku waa masheekh maya, caamo culumeed wey. Marka waa caama, xaggana culumaa la moodahaya. Marka waxaa weeye qolyo wadaadda sheegan oo salafiye sheegan oo masaa'ilka marka ka niqaashaya waxaa jira aysan u bilownayn, kadibna culimo weyn iyo akaabir iyo aimo ku xadgudbaya. Aad iskaga ilaaliya, aad iskaga ilaaliya. Walaa yuqbalu maciibun wa mariidun ila biridaahu. Qaacidadaa soo marteen furuucdii weeye ahayd almutlaq min alasmaa'i yatanaawal kaamil min almusamayaati fi lihbaat. Walaa yuqbalu, la aqbali mahayo, fi diyati wey, diyada magta la qaadayo, maciibu neef ceeb iyo iin leh iyo wa mariidu neefku kuu jiran, ilaa biridaahu, birida almustaxiq, diyada ninkii lahaa inuu ku qancaba mooye. Waraashan xigaiyo qabtaa iyo shimbir bay leedahay iyo waa magaan baa layidhi, iska daaburu inaaban isku baantaan raba, iska keen, waa loo dayna. Hadduu asagu ceebta ku qanco oo yidhaha waa ku rabaa, asagaa xaqa iska leh, leanna xaq buu leeyahay, asagaa xaqa iska leh. Hadduu ka tanaasulay khayr wey. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, maciibun neef ceeb le. Ceebtuna kitaabulbeyc baad ku soo marteen, waa maa ahara fi lmaaliyati waqtadaa alradda bilcayb, wax walbo maalnimada dhaawaca, Inaad iska celiso filbeycna khiyaar kuu siiya ayaa ceebadda looga jeedaa, khiyaaru raddi bilcayb. Ayib, waa la yaqaanaa qolyaha tujaarta iyo geelleyda iyo yaa hawshaa loogu laaba. Ceebta hadda yaa qiimayn? Asxaabu geelley. Lo'ley ma qiimayn karaa. Qolyihii nugul ka dhaqanhaya adhiley miyaa la dhihi ceebta geela ka warrama? Ayib, lama odhan karo. Dadka yaqaana ahlu khibraha ceebta loogu laaba. Iyo waa mariid min baabi cadfi alkhaas cala alcaam baa la yidhaahdaa, oo hadda mariidku waa ceeb, waa nooc ceebta ka mida, soo maha? Xanuunku waa qayb ceebta ka mid a, laakiin waxaa dhici karta inuu imaamku u jeedo, say bacdu shurax tilmaameen, inuu lirafci tawahum. Kitaabu zakaat baynu ku soo maray xoolahaadu hadday ceebaysan yihiin inay zaka gelahayaan. Adhigaad haysato dhan baaba furuq qaba, zakadii baa kugu waajibtay, maxaad bixin? Neef furuqlun baad dhiibi. Kulligii waxaa ka dilaacay raafqarar, maxaad dhiibi? De neefku u roon xagga raafqararun baad dhiibi. Saan diyada saa loo moodin buu mariidka ka soo reebay. Geela aad haysoo dhanba hadduu jiran yahay la aqbali maayo, zakada uu ka duwan yahay wey. Taa xaqullaahi bay ahayd, mabniyu cala almusaamaxa, dadba ha la siiye. Tan waa xaqu naas oo khaas ah, maxdi ah. Naf baad goysay, waxaan ku qancon baad isi geel fayow ama suuqa ka keen ama ii qiima ii lacagee ama adhi iigu bedel ama lo aday kuu taallaa. Marka taasuu ka ixtiraas in rafci tawahum yahay, zakadii oo kale hamoodin u jeedo waa dhici kartaa, oo aysan ahayn min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam aysan ahayn, ilaa biridaahu rida almustaxiq, sidaas wey. Wayahbutu waa sugnaanaya xamlu khilfati biahli khibratin walasaxu ijzaa'uha qabla 5 siniin. Masaladaynu soo marray wey tanna ee ahayd qaacidadaas furuucdeedii, alxukm idaa culliqa bishayin lam yahbut ila biwujuudi dalika ashay. Geeli 40-ka maxaa la yidhi? Waa inuu yahay 40 riman. Rimay baa wax lagu xidhay. Fii butuuniha awlaadaba nabigu weliba kusii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la hubo. Marka haddii marka uurkii iyo rimaygii muxuu ku sugan? Wayahbutu waa sugnaanaya xamlu khilfati, hasha riman uurkeedu, biahli khibratin, ay biqowli ahli khibratin. Laba loo jeeda cadley, laba caadil oo geel aqoon ah ayaa liiba hashan eega, dadhan way riman tahay, waa laga dhegaysanaya. Waa marka la iskhilaafo. Haddii laakiin kii magta qaadanaya iyo kii bixinaya aysan muranba dhex oolin inay riman tahay, looma baahno. Marka la ismaan dhaafo waxaa lagu kala saaray niman geel aqoon oo laba ah oo lagu kalsoon yahay, bal eega fiiriy. Ayib, hadday marka dhan waa riman tahay, waa la helay way rimaygii uu nabigu xukunka ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye, sababkuna waa adhar, aladhar. Laba qowl baa ku jirta masalada oo Shaafici leeyahay, ee laba wej ma aha. Waladharu ijzaa'uha, ijzaa'u alkhalifati, hashi rimay inay gudi oy ma gelaysa weeye qabla 5 siniin, xilli barwaaqo ah dee dhowr gu oo barwaaqa iskugu xigeen oo qaalintii intay boodaba iyadoo 4 jir ay rinto. Ma shan baan sugaynaa? Maya, shan ma gaadhin, rimiga waxba kama jira dhihi mayno. Rimigaa wax lagu xidhay waa la helay. Waladharu waxaa weeye ijzaa'uha, ijzaa'u alkhaliifati, hashi rimanayd inay gudayso ma gelayso qabla 5 siniina, 5 sano ka hor. Maxaa yeelay liwujuudi maa culliqa calayhi alxukmu bih, xukumka wuxuu lagu xidhay baa la helay. Hasha ma rimanta mise ma riman ahaa? Ma nabigaa da' kuu sheegay? Adiga da'da ku ordahaye subanu wuxuu ku yidhi 40 riman, war qaalinta waa rimantahay, kaxayso. Hadda waa 4 jire, waagay dhalataa baan garan hayaa, hadduu soo dhamcadii hashu way riman tahay wey, waa la helay rimaygii, maca asalaam. Waladharu baa marka loo baahan yahay, ma aha wal asaxu ma aha. Sidaas marka waxaan qaacidadaas aan ku dhaqanay, laakiin riwaayo min xadiidi Cuqbata bni Aws can rajuli min asaxaaba oo Nasaa'i ku maray, Axmedna wariyo, waxaa ku jiray hashaasi riman waa inay tahay haniya, haniya ilaa baasili caamiha, hal la soo ilka baxday oo weliba ilaa baasili caamiha gaadhoo 9 jir ah. Lasoo ilka baxu 6 jir buu ka bilowdaa. Baasul caamkana cinda alcarab waa 9 jir, waa hal 6 iyo 9 u dhaxaysa, hal riman oo u dhaxaysa 6 sano ilaa 9 sano. Xadiidka waa xadiid xasana ama saxiix cala aqali taqdiir, xadiid saxiix ama xasan cala aqali taqdiir. Nin kale Bulqiini wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici xadiidkan ma helin.
Usuushiisuna waxay keenaysaa xadiidka hadduu heli lahaa wuu ku dhaqmi lahaa, wuuna qaadan lahaa, laakiin muusan helin. Wuxuu laakiin anugu wa bihi aquul. Oo maxaad leedahay Siraajo? Waxaan leeyahay hasha rimo waa inay tahay u yaraan 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir. Xadiidku waa nas fi lmas'ala, Shaaficina ma helin, halkaasuu la maray. Xadiidka waana soo marteen, waxba kaga noqon maayo. Waman lazimatu, ninkay qabato geel magta ay qabato, waman lazimatu diya, ninkay ma ku waajibto weeye, walxaal lahu ibilun, geel asagoo leh, fa minha min ibilihi magta ka bixinaya. Mag baa lagugu yeeshay adoo geel geel kuu xaraysan yahay, meel kuu joogo, geelaada unbaad magta nooga maraysa, geelaad nooga maraysa. Wadaaddo badanna waa diidan yihiin. Waa masale khilaafiya, meesha khilaaf weeyo. Matniga manhaajka waxaa ka muuqda, muxarakana ka muuqda in ay caynoobaysa haddii mag lagugu yeesho geela aad leedahay, geela waa inaad ka bixiso, suuqa kama soo gedi kartid, beled kalena ooma dooni kartid. Waa nas, waa yatacayan min ibilika, waa naskii muxararka iyo manhaajka. Wadad waxay waa mukhayar, xaq baa Ilaahay saaray, anugu meesha doonaan ka bixin, ama geela xerada ugu jiraan ka bixin, ama min ghaalibi ibili lbalad, ama beledka aan jooga geela u badan baan ka bixin. Laanna waxaa dhici karta geelaygu inuu yahay geel rafisa ah, geelasha kale ka fiican, xera fadhi ah, kafir kifir la yaqaano, la tacfiiriye inuu yahay. Geela magaaladu geel wada geel reerbari ah oo wada geellab ah oo sakarada beledka ka baday ka buuxo, geel geel xera fadhi oo la qorin jiray ka ow ka ow kaabircan kaabircan ka dhacday. Naska minhaajka daan ku waa maxay? Waxaad ka bixinaysaa geela xera fadhigaad ka dhiibaysa. Geeli muxuu ahaa, geel reerbari, geel idoorkii oo kale ka bixin maysa magaalada ku badnaa. Waxaad ka bixin geeli Ogaadeen ama kii Gaal Jecel. Labada qoys baa Soomaalida u geel fiican baa la yidhaahdaa. Haye Sheekh Nadiir, geela Gaal Jecel anaa arkay, adugu midka Ogaadeen ka warramo. Geel Gaal Jecel geel waaweyn oo dhaadheeroo libax adle maroodimadu wey intuu leegi. Ayib, naga ka caana maallay, anagoo xer iska dhigayn. Almuhim, marka waxaa weeye fa min haadaasi waa lagu dhegan yahay. Intaa waa iska kaftan. Muhiimaddu waxaa weeye geela xerada kugu jira jaad ka bixinaya maye, geela beledkaad ka bixin. Nin walbana meel buu rajaxaa. Ibn Xajar Haytami iyo Rimli waxay difaacaan matniga manhaajkay difaacaan. Bulqiini iyo Ibn Alciraaqi iyo Zarkishina waxay weeraraan matniga manhaajka, waxay waxba kama jiraan, waa jeebkooda. Raafici iyo Nawawi baa isku raacay, waana khata ee waa mukhayar. Ninka diyada bixinaya wuxuu ka bixin min ibilihi hadduu doono, haddii kale wuxuu ka bixinayaa min ghaalibi ibili albalad. Waqiila waxaa la yidhi maya, min ghaalibi ibili baladihi, baladi alqaatili wey. Ka magta bixinaya beledkuu joogo, beledka geela ku badan ee inta badan la yaqaan yuu ka bixinaya, lianna waa badelu mutlaf, shay la dilay bedelkii wey. Shayga la dilay bedelkiisana beledka lagu qiimayn jiray. Qiilku warkiisu ma sahlano. Wa ilaa haddaan uusan geel asagu lahayn, fa min haadii bay laga soo reebaya. Wa ilaa in lam yakun lahu ibil, geelba asagu ma laha, diyana waa lagu yeeshay, faghaalibu baladihi ee faghaalibu ibili baladihi, beledka uu joogo geela u badan buu ka mag bixinaya. Waa marka la joogo haddii magaalo iyo xadar la joogo. Haddii miyi la joogo, aw qabiilati badawiy, ninka reemiyiga tulki geela u badan buu ka bixinaya, oo qabiilati badawiya. Ila beledkaada waa inaad magaalo joogto iyo inaad miyi joogto. Dad magaalo joogtana dee geela magaalada ku badan baad ka bixin, dad miyi joogtana qabiiladaadu geeleedaad ka bixinaysa. Adoo geel fiican idinku isticmaalo tol ahaan iyo qabiil, reer kale geeli ani ii dooni maysid. Aw ibili qabiilati badawiyin, nin reer miyi ah qabiilada geelkeeda geeleeda laga bixinayaa wey, lianna ayadna waa badel mutlaf. Ninka reer miyiga ana beledkiisu waa maxay? Waa meeshuu degan yahay iyo tolkiisa, waynu soo maray. Wa ilaa kalaa timid, ilaa way dhib badan tahay haddaan qaalibu beledna aan lahayn, asaguna uusan geel lahayn, qabiilana aysan jirin, qabiiladiisuna geel ma laha, beledna geel laguma ogo. Beledkuu joogo, magaaladu joogo, geel ba lagu dhaqdo, digaag iyo waxaa lagu dhaqdaa iyo dameero iyo ari iyo lo'on baa lagu dhaqdaa.
Reer Nairobi oo kale matalan. Idan beledkii geel ma joogo, tolkiisii sawaaxiliga geel ma dhaqdaan, waa muslim sawaaxili koosti ah, geelba shuqulkuma laha. Xagee la aadi? Fa aqrabu bilaadin, meesha ugu sokaysay geel ku dhaqmaan aadaynaa. North Eastern baynu aadaynaa, soo ma? Mise Eastern baynu aadaynaa? Eastern geel ma ku dhaqmaa horta? Eastern, bariga Siyelow iyo halkaas iyo Marsabit iyo Hayashe Xasan. Geela annaga naga dhaceere, qolyahan meesha dege ee geela Soomaalida ka dhaceen, geelba shuqul kumaysan lahayn. Annaguna lo'daan ka dhacnay, saan baan u malay, waan isdhaafsannay. Wailaa haddaan beledkaa geelba ka jirin ama qabiilkaaba geel ka jirin, fa aqrabu bilaadin. Hadda annaga wadaadaha markaa naloo keeno qadiyad xugum aan gaadhno ama diyo aan xukunno, xaggeen ku qiimaynaa? Gaaris iyo Wajeer, dhulkaasaan ku qiimaynaa. Geelan loo keenay ganacsiga iyo kawaanka ee qaaliga 100,000 ka kacaaya, dadka laguma feedha jabiyo, meeluu geelu ka dhaqmaa la aadaa. Ayib, qolyana kaartay sameeyeen, waxay aadayaan Soomaaliya tuulada ugu geel raqiisa, ceel birta noobacad maqliyo baarey. Taa iyadoo waa khiyaano, taa iyadoo khiyaano, masaakiinta lagu dulmahayaa. Walaa yacdulu, u leexan maayo. Waxaan saa u nidhi tan xageen ka keenay? Aqrab albilaad qiyaasan calaa zakaati alfitri, oonu soo marra qiyaasu farcin calaa farcin. Walaa yacdilu, u leexan maayo, ilaa nawcin geel, nooc geela ka mida, iyo wa qiimatin, qiimo geel, ilaa bitaraadi min aطarafayn. Geelii xerada joogay ama beledka joogay ama qabiilkaad u dhaqanay ama waad lahayd lagama leexan karo weeye, inaan iskugu qanacna mooye. Ninkaa yidhi anuu kan maba raba geel xerada kugu jire, kaa kale ee tolkaada uu leeyahay iga magsii. Haddii laisku qanco waa khayr. Walaa yacdilu ilaa nawcin, oo haddii geeluu lahaa asagu nooca ka bedelan ah, ama tolkii geeliisi geel ka bedelan, ama beledkiisi geel ka bedelan, noocile waa wuxuu ku qiimaysnaa in adugu aad leedahay, ama haalib ibli beled uu yahay, ama qaalib uu yahay ibil qabiila uu yahay, ama aqrab bilaad ba ku soo qiimaysnaa. Iyo wa qiimatin, qiimo wa ilaa qiimatin, walaa yucdilu ilaa qiimatin, ari isii, lo isii, lacag igu sii, dhar igu bedel, lama loo leexan ilaa bitaraadin min aطarafayn qiyaasan calaa saa'iri abdaa'i almutlafaat. Waa sida haddaan rixlahan kaa jajabiyo, inaan rixla ku siiyaad iga rabtaa. Haddaad tira qiimaan rabaana oo tira mili ma ahe qiimihiisa bixina, waa inaan qiimaha ku wada qanacno. Wixii la dilay ee la khasaariyo waa ina aadu miligana miligiis lagu dandhabo, hadduu qiimo yana qiimihii lagu dandhabo, qiimahaasna laysla ogolaado. Wuxuu uhi sheekhu walow cudimad, haddii la waayo geeli baaba la waayeyba, xeraba kuma jiro, beledkii laga waa, qabiilkii laga waa, falqadiima, laba qowl baa ku jiree. Jadiid wuxuu leeyahay qiimaa loo leexan. Alqowl jadiid oo iman doona qiimaa loo leexan, wa huwa sawaab min xaythu daliil, isagaana saxa min xaythu daliil. Ayib, qadiimna wuxuu leeyahay maye, lacag baa loo leexan, dahab iyo fida loo leexan, oo ayaguna diye madax bannaan ah, mag madax bannaan. Falqadiimu, qadiim waxa waa bihi qaala Maalik, 1000 dinaarin baa waajibi, 1000 dinaar baa waajibi. Hal walbana waxay ku qiimaysan tahay 100 dinaar miya ahayd markaa? Hal walba 100 dinaar soo maa? Aw amase 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham oo fida ah. 1000 dinaar oo dahab haddii la waayo, 12,000 dirham oo fida ah la bixin, meeshii boqolkaa laga bixin lahaa. Waljadiiduna waxaa weeye, axaadiis badan baa ku timid sunanka aynu ku maray in xilliga nabigana lagu magbixiyo 1000 dinaar iyo 12,000 dirham, waagi dambena intay qaaliyooday lagu magbixiyey 8,000 oo dinaar ama 12,000 oo dirham. Ayib, waljadiiduna jid waxaa weye qiimatuhaa qiimatu libili baa la dhiibi binaqdi baladihi, ay balad alcadam. Qiimatuhaa qiimatu libil ayaa la bixin weeye. Maxaa lagu bixin lacagtee? Binaqdi baladihi balad alcadam, beledka laga waaye geela, beledkaa lacagtiisa hali geela lagu qiimeyn wey. Damiirka beledii waa lagu daga xagee u noqon hayaa, laakiin sawaabku waa maxay? In loo celiyo fain cudimat, hor xaggee laga waaye? Beledkii geel laga waayey, lacagta laga isticmaalo, lacagtaasaa 100 halaad waxay kaga dhiganto lagaa siinaya. Geel waa geel, wixii gooyana waa geel wey.
Taasi marka waa halkaasoo aan kaga tagna jadiidkana xoog min xaysu daliil, lanna riwaaya waxay ku timid haddii la waayo 100kii halaad faqiimatuha min aldahabi aw alfidati, riwaaya ku timid qiimatuhaa, marka riwaayadaasaa xoojinaysa jadiidka. Wain wujida haddii la helo, waa tafriican cala alqowl jadiid, qowlka jadiidka baa laga farcinaya, laga masalada ka baxaysa, qadiimku waan ka tagnay. Wain wujida haddii la helo bacdun, geeli barhkii baa la helay, ukhida barhkaasaa la qaadi ama akhada wuu qaadan, wa qiimata albaaqi iyo geeli hadhay qiimihiisana waa la siin weeye. Waa tii aanu soo maray qaacidada ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, furuucdeeda wey. Geelii waxaa la helay 100, waxaa lagu helay 60, waxaa lagu helay 70, waxaa lagu helay 20. 20ka geel ahaan baad u qaadan, 70, 80 kalena waa lagu lacagayn wey. Marka akhada wuu qaadanhayaa baaqigaas mawjuudkaasuu qaadan, wa qiimata albaaqi ukhida waa la qaadi, wa qiimatu lbaaqi, labada macnaba inay suurogeli. Walmar'atu wuxuu u gudba markaa, wuxuu soo sheegay horaan ka soo hadlay xorkii muslimka aaye dakarka aaye, haweeney maxaa u mag ah? Walmar'atu haweeneyda muslimadda ah iyo walkhunta almushkil labeebka warkiisa la bixin waaye magtiisu ka nisfi rajulin nafsan iyo wajurxanba, wuxuu markaa isagu la mag yahay nin barhkii, nin barhkii nafsan xagga nafta iyo wajur xagga dhaawacaba. Wayahuudiyun wanasraaniyun uluثu muslimin wamajuusiyun uluثa cushri muslimin. Ya way iman doonaa insha allahu tacaala. Wixii hadday gaadho uluثu diyati addiya ay gaadho inay hoos u dhixi, yani culimo badan qabaan. Marka taasuu ujeeda ka nisfi rajulin, nin niskiibuu la meg yahay weeye khunta almushkil. Mar'aduna haddee waxaa weeye daliil baa ku yimid, ijmaac baa ku asay, axaadiis daciifa ah oo badan baa jirta, laakiin ijmaac baa ku guntamay. Saxaabadu iskumaysan khilaafin iyo taabiciintu haweenaydu inay tahay magteedu kala badh ninka muslimka marka loo eego. Kan hadduu 100 yahay, ayadu waa 50. Xagga dilka iyo qisaasta waa iskaga mid siday xuduudda u wadaagaanba, lanna qisaastu waa kalxaddi, xaddu rajmi haweeneyda waa laga fulin, asna waa laga fulin. Xuduudda rag iyo dumar waa wadaagaan, qisaastuna waa iskaga mid, laakiin markay xoolo timaado waa kal miiraas. Xoolo marka loo wareego dhaxaloo kaley la mid tahay, caqiiqadii bay la mid tahay, makhraatigii bay la mid tahay, tansiif iyo nisayn baa gelaya. Saxaabiyo taabiciinna iskumaysan khilaafin. Wadaaddo dambe muctasile ah, Ibraahim bn Culaya iyo Abubakar Alaslam, niman lasku haya ma muslimiinba mise waa gaalo iskugu khilaafin ahlu qibluhu, warkooda iga dah. Ama saxaaba waa taabicuun falam yakhtalifuu. Waa hadda mucaasir Cabdallah bn Muusa bn Ramadaan la yidhaahdo oo kitaab ka qora qadiyadda, 21 22 caalim buu soo guuriyey oo ijmac soo guuriyey. Wa ardaahum cindii alimaam Shaafici fi lum buu ku soo guuriyaa. Wax caalima oo isku khilaafay ma maqal buuri, laa qadiiman walaa xadiian. La socoad wuxuu guurinayaa nafyu lkhilaaf fii casrihi wa casri man qablah. Ma maqal buuri caalim muran ka qaba haweenaydu magteedu inay tahay 50 hadda ka hor iyo haddaba, eegada aan taagannahay iyo hadda ka horba intaan bay ahayd. Saxaabaduna khilaaf kama qabaan, saxaabaduna khilaaf kama qabaan. Laba un bay u kala jabeen saxaabadu. Cali oo yidhi haweenaydu magteedu naf iyo wix naf ka yarba waa un nus. Muudixadu maxay ahayd? Ninka ragga ah 5 halaad, gabadhu waa 2 iyo badh. Gacantu maxay ahayd? 50, 25. Muxuu ah far la gooyey maxay ahayd? 10, gabadhu waa 5, asagoo kor iyo hoosba ka dhigay 50, wuuna ka sugan yahay. Iyo jumhuur saxaaba, Cumar, Cuthmaan, Ibnu Cabaas, meesha saxaaba u badan yihiin ee waxay dhaheen ka daaya. Rag iyo dumarku xagga jiraaxadka waa iskaga mid, 5 iyo 5, 10 iyo 10, 20. Laakiin marka ay jaraaxadu magteedu ay dhaafto uluثu diyatiha, nus bay noqonaysa.
Haweeney haddii farta laga gooyo waa 10, far labaad baa laga gooyey 20, mid saddexaad baa laga gooyey 30, mid afraad baa laga gooyey 40, maya 20 bay leeyihin. Xaggee u noqdeen? Laba faroodoo gabadh laga gooye waa maxay? Waa 20, ninkuna 20. Saddex laga gooyey gabadh waa 30, nin laga gooyena waa 30. Afar haddii ninka laga gooya waa 40 halaad. Gabadhina maxay u noqotay? 20 bay u noqonaysa. Mar hadday uluثu diyatiha ay dhaafto, waxay noqonaysaa cala nisfi min diyati arajul fi ljiraaxaati wanafsiba. Waa meeshay isku intay ku istaagtay Rabiic bn Cabdiraxmaan Ara'y wuxuu u Saciid Musayib buu u yimid. Rabiic bn Cabdiraxmaan Ara'y waa sheekhu Maalik, nin faqiihna waa ahaa, taabici ah. Saciid Musayib haddii ninkii sayidu taabiciin buu u yimid, wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, haweeney haddii far laga gooyo waa imisa? Waa 10 buu. Saciid baa jawaabahay 10. Mid labaa haddii kaf la siina waa 20 buu. Mid saddexaad haddii kaf la siina, wuxuu yidhi, waa 30 halaad, ila tiiba 10 weeye, saddex meeloodoo min 10 30. Mid afraad haddaan gooyona, wuxuu yidhi 20. Wixii dhannaa 40-ka 20. Wuxuu yidhi: Saciidow, gabadha dhibkeedu markuu batay maxaad 20 ugu celisay? Markuu dhibkeedu yaraana xoolaha ugu badisay. Wuxuu yidhi: Ciraaqiyun anta? Ma reer Ciraaq baa tahay buui? Waan ku arkaasaad loo murmaysee, reer Ciraaq baa bidci iyo shayaadiin iyo balaa ka soo bixi, ma Ciraaqi baa tahay buui? Wuxuu yidhi: bal caalimu mutathabbit aw jaahilu mutacalim buui. Idibta u fiirso. Wuxuu reer Ciraaq mi reer Madiinaan ahay, wabitaali laba mid un baan ahay: imaa caalimun mutathabbitun, caalim wax sugan hayo baasha iska hubsa inaan ahay, aw jaahilun mutacalim, ama jaahil wax baran hayaan ahay, baasha ii dabci buuri. Wuxuu yidhi: daalika sunna. Saan kuu sheegay, markay ulutu diya gaadhay in dib loo celiyo hiya sunna. Shaafic bilum wuxuu yidhi: dhowr sano ayaan Maalik hawshaa ku taageersanaa buuri, oo sunnada aan moodi jiray sunnatu Rasuulillaah. Maalik baana saa dhihi jiray, waan ku raacay buuri, saasaan fatwoon jiray, Ilaahay ku caabudi jiray. Wa fi nafsi minha shay, anoo dareen qalbiga ka qaba. Waagidan waxaan ogaaday bu ana Maalikan yacni sunnata ahli lmadiina fataraktuhu buuri. Sunnadii reer Madiina, saxaabe iyo taabiciin buu u jeedaayey. Xadiidka nabiga hawshaa kus inuusan jirin markaan ogaaday, waxaan doortay buu idhi in haweenaydu fi ljiraaxaati wa fi nafsiba maa qalla aw kasur ay cala nisfi tawaana matniga kuu qoran oo jadiidka ah, jadiidka matniga kuu qoran. والمرأة والخنثى المشكل كنصف رجل نفسا وجرحا وهو الجديد ما قل أو كثر على النصف. Ka adugu milicsanayso waa qowlkii qadiimka imaamka uu ka laabtay hadda ka horna uu yihi Maalik baan ku raacay anuu moodahaya sunnadu inay tahay sunnatu Muxamed. Daliilu masala marka waa alijmaac. Wadiyatu yahuudiyin iyo wa nasraaniyin, mid yuhuudi ay nasraaniya, ulutu muslimin, ulutu diyati muslim, ruux muslima magti magtaa uludkeed weeye, oo maxay noqonaysaa markaa? 33 xaalaad tahay. Xadiidkii marka waxaa loo daliishay Camru Shucayb can abi can jaddi oo ku yimid in diyada ahlu kitaabka ay tahay nisf diyat lmuslimiin ay tahay. Waa xadiid xasana. Xaafid ibn Xajarna cilu ku sheegaa fii muwaafaqati khubri alkhabar uu ku sheegay mujalladka koobaad 186, walahu cilatun buri fadakaraha, waa in inqitaac buu ku sheegaa, laakiin inuu sugan yahay baa loo badan yahay, inuu sugan yahay baa loo badan yahay. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay in diyadu ahlu kitaabka ay tahay nis. Annaguna waxaa inoo qoran ma ahee waa ulu. Nis iyo uluna, ulu baa yar, niskaana badan. Nisku waa 50, ulukuna waa 33 halaad iyo hal dololkeed. Xadiidkan maxaad Shaafici oga tagteen? Waxaan nidhi in diyada gaalka yuhuudiga ee nasraaniga ee ammaanka leh ee na dhex jooga uu yahay, uu ulu yahay. Waxaan u Cumar baa xukumay, Cuthmaan baa xukumay, jamaaca min asaxaaba xukumay. Qaacidadii u laaba hadda marka: wasaxaabiyu idaa qaala bitaqdiirin lam yakun ila bitawqiif. Fatwadaa saxaabada ee taqdiirka ku timid waa xadiid marfuuca xukman, waxayna ka hor imanaysaa xadiidka yidhi cala nisfi. Haddaba haddaad taa naga diidaan, niman nis yidhi iyo niman yidhi waa ulu iyo dad yidhi maya waa kadiyat muslim baa jira, waxaan qabsanay alakhdu biaqali maa qiil. Laba asal ba marka u cuskanay masala iyada.
Inaan dhahno waa qowlu saxaabiyin bitaqdiirin falaa yakuunu ila bitawqiif, inaan dhahno waa aqalu maa qiila fi lmas'alati min jihati ahli alqibla. Labada asal baan u cuskannaa xadiidka, laakiin inuu Xasan yahay ma daciifino, kama muranno. Ayib, wa majuusiyun wadiyatu majuusiyi, dabcaabudki diyadiisina gaalada waa saddex qaybood. Halka markaynu marayno, man lahu kitaab waman lahu shubhatu kitaab, man laa kitaaba walaa shubha. Nimaan kitaabna lahayn, shubhatu kitaabna aan lahayn, oo wathaniyiinta iman doona ah, iyo nin kitaab leh oo yuhuudi nasaaroo kale ah, iyo nin shubhatu kitaab leh oo sida majuusta ah. Ila xadiidkii Cali fi sunan baynu ku marray in majuustu ay kitaab lahaan jireen, kadibna laga rafciyo, boqorkoodii baa maxaarimtiisa ka sinaystay, kitaabkii waa laga qaaday. Wadiyatu majuusiyan waxaa weeye uluaa cushri muslimin, wabihi qaala, cafwan, uluaa cushri muslimin, ruux muslima magti magtaa tobankeed, tobankaas uluaankood. Waxaa nooga sahlay in la yidhaahdo majuusiyun diyadiisu waxaa waa uluu khumusi muslimin baa ka fiicnaydba, uluu khumusi muslimin. Ayib, ruux muslim diyadiisii mibsayso 100 ma ahayn? 100 maxaa u cushur horta? 10 idhaha, 10 maxaa u uluaana? Lix halaad, lix halaad idhaha waa idinkiise. Uluaan baa lagu dhihi, lix halaad iyo hal saddex loo qaybiya labadeed wey. Majuusigu magtiisu waa lix halaad iyo hal saddex loo qaybshay laba daloolkeed. Miyaanu isgarannay? Ayib, maxaa kaaga sahlan inuu yidhaahdo wa majuusiyun wadiyatu waa maxay? Waa uluثu khumusi muslimin, uluثu khumusi muslimin. Waana siduu Xaawiga ka cabiray Qaswiini, Alxaawi sagiir ee daqiiqa ee dhibka badan ee alghaazta ah, yaa asagoo sidaa ka cabiray. Diyada ruuxa muslimka waa maxay? Maxay ahayd? 100 maxaa uu khumus ah? 20 maxaa uu ulu ah? Waa lix halaad iyo saddex hal saddex loo qaybiya labadeed wey. Marka asagoo yidhaahdo wadiyatu majuusiyin waa uluثu khumusi muslimin, ruux muslima magtiisa magtaa khumuseed, khumuskaa ulukii, uluaan ilaan uluaan hadda waa laba moogta, aan iskaga tagno. Asaguna maxaan u cuskannay? Waxaan u cuskannay Sayidina Cumar baa sidaa xukumay, wabittaali waxaan leenahay waa aqalu maa qiil, aqalu maa qiila fi lmas'ala. Qolyaha waxay qabaan yuhuudigana magtoodu waa 100 sida muslimka. Abu Xaniifa ku tegey iyo ahlu ra'yi. Ayib, Maalik asagu wuxuu ku tegey waa nis buu ku tegey. Maalik wuxuu qabaa yahuudiga nasaarada magtoodu waa kala badh, dumarkeennay la mag yihiin, dumarkooduna waa dumarkeenna nuskii. Maalik halkaasuu isagu maray, xadiidka daahirkiisu ku dhegay. Axmed wuxuu yihi ukaadiya, dilkaan u geysana gaalkan yahuudiga ma kasba mise waa kama? Hadduu kas yahay waa ka diyati muslimin, hadduu kama yahayna waa cala nisf. Axmed asagoo hawshiisa maana fahmin, laakiin Maalik waa fahnay, Abu Xaniifana warkiisa waa la gartay. Ayib, tan dambe wadiyatu majuusiyin uluta cushri muslim, Abu Xaniifaan ugu khilaafsan. Muxuu yidhi? Isagu waa ka diyati muslim. Annagu maxaan yidhi? Waa ulutu khumusi muslimin. Sidaa Cumar baa xukumay, waana aqalu maa qiila fii diyati almajuusi. Halkaasaan anagu aanu ku tagna insha Allah. Wakada diyatu wathaniyin lahu amaan, sidoo kale waxaa ah ulutu khumusi muslimin ah diyatu wathaniyin lahu amaan, nin wathani oo Ilaahay khayrkii caabuda oo dhagaxyaan iyo asnaam caabuda oo magangelyo la siiyey, oo rasuul buu ahaa, safiir buu ahaa, ergey buu ahaa, mid muslima ku khaldamay in laga magbixiyey noqoto, maxaa ka magtiisu waxay la mid tahay ka diyati almajuusi. Kadaa minhaaj khilaaf ma talo, waa inaga soo nidhi in badan. Walmadhabu meesha wal asaxu, isaguna intii waxaan oga qiyaas qadanay weeye diyadii majuusiga, waana aqalu maaqil. Walmadhabu sida lagu tegay meesha wal asaxu baa wanaagsan, wal asaxu baa wanaagsan sida loo fiican, maxaa yeelay turuq asxaab isma khilaafine, laba qowl baa masalada ku jira, wadaadana manhaajkay difaacaan.
Gaaladii laga soo hadloo dhan waa gaalo ammaan leh, yahuudigii iyo nasraanigii, majuusigii, wathanii, kulli mid ammaan leh oo diinkiisu macsuum ahaa wey. Dacwadeennuna ay gaadhay, diintuna ay gaadhay, wacdigeenna iyo bayaankeenna iyo dhambaalka islaamka maqlay oo mucaanid ah way kii laga soo hadlayay, laakiin ammaan leh. Haddii laakiin gaalku diinba gaadhin, waa kana walmadhabu waxaa weye sida lagu tegay anna man lam yabluqu lislaam, ninkan islaamku uusan gaadhin, waynu eegaynaay, in tamasaka hadduu qabsado bidiinin, diin buu ku dhagayn, lam yubadel aan la bedelin, fadiyatuhu diyatu diinihi, magtiisu waxaa weeye dadku ku diin yahay buu ku mag yahay. Bimacnaa yuhuudi iyo nasraani waxaa la helay injiil aan la bedelin ku dhaqmaayo, aan la takhyiirinin ku dhaqmaayo. Yuhuudi waxaa la helay ku dhaqmaayo Towreed aan la bedelin, la taxriifin oo la takhyiirinin. Wa maca daalika dhambaal islaamna weligii aan maqal oo Latin America duurkeeda cidlada ku jira ama Afrikadan la garan waayey meel hayjad cidlaa dhex fadhiya, kii noocaasaa baa la dilay. Maxaa u diyaa? Yuhuud maxaan soo nidhi? Uluثu diyati muslimin. Majuusi maxaan soo nidhi? Ulu khumusu diyati muslimin. Uku ka lam yubadel fadiyatuhu waa diyatu diinihi. Haddiiba la helo ayaade farqi baa u dhexeeya naskhiga iyo tabdiilka. Naskhigu shareecadeennu markay soo degtayba kullu diinin waa mansuukh. Tabdiilka hadda laga hadlay waa maxay? Waa taxriifkii kitaabka qudhigiisii la taxriifiya laga hadlaayo. Marka hadduu yuhuudi yahay, hadduu majuusi yahay iyo hadduu nasrani yahay, waxaan markaa magti waxaan ku magsiinaynaa wuxuu markaasi ka diin dhiganayo. Wa ilaa hadduusan haysanin diin aan la bedelin oo wuxuu haystaa diin mubadelo ah, ama waxaan ka jaahil noqonnay diinku haystaba la garan waa, ama waxaan ka jaahil noqonnay dacwadii ma gaadha mise ma gaadhin, faka majuusiyin wey, fadiyatuhu ka diyati majuusi, liannahu waa aqalu maa qiil. Ilaa halkana maxaa galay? Halkana qaacida aad soo marteen weeye, almashkuuku bacda taxari waa laaqin fi sharci. Ninkan diyada oogu yeero aan gaal u waajibina maxay ahayd? Waxay ahayd uluثu khumusi diyati muslim. Wixii ka badnaa waa ziyaado aan ka shakisannahay. Ma nasraaniba? Dacwa ma gaadhay? Diintiisa miyaa la taxriifsan, lama taxriifinin? Howlahaasoo dhan waa ziyaado iyo dheeraad aanu shaki ka qabno wey. Waxaan ku gaabsanaynaa wixii la hubay. Waa maxay? Waa aqalu maa qiil oo waa ulutu diyati muslimin wey. Wa ilaa haddii aan la garanaynin diinku haysto ma diin la taxriifiyeyba, dacwadu ma gaadhin mise ma gaadhin, mise la garan waaba diinkiisii oo sabab baa la qaatiyeyo lama yaqaano diinu haysta matalan, fadiyatu ka diyati majuusiyin camalan bilmutayaqani wa ilgaa'an lilmashkuuk. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.